Ku camiraa, laakiin haddana waa qanjaruufanaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Maxamedow, sheekada soo zoom gareey. Waxaa ku ekaysaa dadka oo ah sida gaarka wax uga tusanay. Ilaahay xataa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Dembiga qofka uu kaa galo, qof kaleeto dembigiisa ma xambaarayo. Marka Habargidir oo dhan waxba kaama haleynin, dembi kaama egelin. Dad kaleeto ha u saarinin dembiga dad gaara kaa galay. Ilaahayba qofna qof kale dembigiisa uma qaado. Marka sheekada soo gaabi, habaryar. Waxaa ku ciyaaraysid bam waaye. Hadda Habargidir oo dhan ha isku soo jeedin, balaayay kaa raaci. Marka ka tartiibayaan ku dhihi lahaa. Waxaana sameysaa u mahad celi dad badan oo dadkaas aa caayaysa ka mid ahaa, garab kuu ahaa, maalintaa ooyeysa kula ooyey, maalintii dagaalka aa ku jirta kula galay, dadka aa haysatay oo dadkaas ah kula qaniinayay oo ku garab istaagnaa. Marka sheekadan gaabi, habaryar, insha Allah. Intaasaan kuugu soo gaabinaa. Waxaana rajeynaa, waa kula faraxsanahay. Hooyadaa maalintaa is arkayseen waa kuu ooyey, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay inaa wixii aad rabtay oo rajadaada ahaa qaybta ugu weyneed inaa heshay. Aadaana kula faraxsannahay. Marka sheekadan ah waxa dhan aa generalizationka ku sameynaysid ka ilaali, adi xataa ma kuu fiicno. Midda kale, ugu dambeyn, abtiyaashaa waaye, hooyadaa tolkeeda waaye. Marka qof qabiil kasta qof xun wuu ku jiraa, laakiin dadka dhan ha wada xumeynin. Soo intaasaan kusoo gaabina, waana ku salaamay.
Jazaak Allah khayr.
Ay, ma hadli karaa?
Yaa, ku soco, ku soco.
Yow, dad badanaa hadda waxaa arkaa meel cidlo yacni iga waaninayaan, meelaan micnaha mataqaanaa anigu jirin, meelaan micnaha mataqaanaa aan taagnayn iga waaninayaan aan arkaa. Ani horta Habargidir markay noqoto, ani xaba igama galin dadkii ah iyo wixii ah iyo wax walba xaba igama galin. Ani Habargidir saaxiib eh oo alle asxaabteeda dhanaa way ahayd, asxaabteeda saaxiibadeeda dhanaa ahaayeen baa Habargidir. Laakiin dhibaatada intaa waxaa ah, ani seef haddii micnaha liigu dhufto, seefta qof ku dhufana, xabad day noqoto, xabad magacii liigu dilay ma ka dhaafaya ku dhahay. Ahow ama saaxiibkayga ahow ama kii iigu dhawaay ahow, waxaad ahow, ani xaba igama galin. Laakiin ani dadka shalay yacni sidaan ii gala mise intii social media micnaha lagu jiray dhibaateynayeen, dadkaas Habargidir ha ahaadaan, laakiin dad sheeganaa waay, dad tirsanaa waaye, dad ku faanaa waay. Isla magacaasaan ani igu dhibaateeyey. Dad ilaah ani Habargidir ahaa ay dhibaateeyeen. Ha, dad ani ilaah Habargidir ah ay dhibaateeyeen. Social mediana waa iskaga wadi jeeday. Haddee Daahir noqoto, haddee Ubax noqoto, haddee hal qof oo Habargidir Gurceel doono, hal qof oo Habargidir ah oo caan ah oo ani ii hadlo mama arkine. Laakiin ceebtooda qarinayay, ceebtooda waxaas dhan waxaa ugu daran ceeb. Wixii runna run waay. Dad aa ku dhedheeloona malahan intaa dabka aa sheegaysid kolley adaa taqaanid. Kanada hadday noqotana, ani Kanada waa isku hubaa maku dhahay intaa, Kanada waa isku hubaa maku dhahay. Laakiin America hadday noqoto iyo hadday noqoto Soomaaliya intaan ka ahayn, aan Habargidir waa iskaga filan lahaa, Habargidir waa iskaga filan lahaa. Intaasa yacni macnaha iga tala dadka lagu dhedheelayo iyo ani dad iyo wax u dhow xataa yacni muu arki, wallahi bilahi tallah. Hooyadeena Habargidir mama aha, waxaanay ahayd mama aha Habargidir. Marka yaa abtiyaal ii ah? Ani Daahira ka diida magacaas oo mataqaanaa inuu igu caawiyo. Waa tii oo lahaa wadajaan Habargidir soo ma ah, ana Habargidir ma ihi, dadka ku caawino haddii yaaba Habargidir ma ah makaribi Habargidir xaba waxa ugu baahanaa ma lahana taagana. Soomaalina waa tii ugu dambeysana afkiisa oo ka dhahay Soomaalinimo iyo mataqaanaa iyo muslimnimo inaa wax kugu qabtaa rabo. Hadalkaas anaa ka keen, dad kale kama keen. Ma fahanti? Waxaan rabin beri waa ku dhiman karaa le micnaha. Ani yacni marka qaar dadka yeesan ii malayn micnaha in aad diinista aa ahay, in micnaha gadaal toogasho aa aqaano. War taariikhdeeda markaan ka sheekeynayo oo qolka Xasan Jees aa saarnay aa oonayo, Habargidir ma cayn, ma cayn. Anuu Kenya joogo oo meel safe on joogo, taas ma qaadano.
Okay. Waxa adiga hadda aad sheegaysid, it makes sense aniga to me. An ilaa iyo intaa sheegaysid dhan aniga it was making sense to me, to be honest with you. Waxba ii samaynaysa, macna ii samaynaysa waxa hadda aad sheegaysid. Iyo saa u garnaqsanaysay, macna ii samaynaysay. Laakiin hadda problemkaa samaysa mataqaanaa? Oo hadda hadalkan aan u keenani. Sheekada adiga waa isdhaafsiisay, walaalaha involve ka dhigtay. Which is wrong, which is wrong. Sheekada haddii aad adigu koobnaa laheyd, nin garnaqsanaayo oo wax iska riixaayo aan ku arki lahayn. Laakiin marka wiil Habargidir iska dhala ama Ceer iska dhala aa soo saartay shaashadda oo aad tiri Fircoon waaye ku dheh Ceer ama Habargidir Fircoon waaye ku dheh, gaar ahaan Habargidir aad tiri xoogaa.
Asoo dhaha Ikan asoo dhaha ikan aan la uireysnaada ninka wareejiga laga qaadayo oo waxaa oglahay aniga waa be soo ku dhaha.
Fiiri, asaa dhahay, anima ku dhihin, laakiin involve baa ka dhigtaan ku dhahay. Asaga yaa soo gelisa hadda sheekadii, oo sheekadii hadda adiga way ku dhaaftay, ma fahanti? Taas waaye tan hadda oo laga gubanayo. Marka ani back off aan ku dhahay, mogtahay? Ciilna hadda uma qabta umaleyna hadda Habargidir haddaa caayin laheyd iyo haddii aad wax kala samayn laheydba, kulley ciil uma qabta umaleyna hadda.
Aniga horta kaftan kaftan waaye, wixii dagaalna dagaal waaye.
Sooma samaynin?
Maxaa samey?
Habargidir waa caayisay, maayigaa u qaadatay, habeenaha tumaysay, maxaa dhacay?
Ani waxa ani leeyahay waaye.
Ya.
Saara waa kiyaana, waxa ani leeyahay saara waa kiyaana.
Ha, laakiin macnaha waxaa dhihin macnaha ma ka cadgoosna dhihin, waa cadgoosta, waa caaytan. Sababtoo hadda Habargidir adiga hadda dhaawac oo la taaban karo hadda Habargidir guud ku geysta ma jirin. Jufo hoose oo Ceer ka sii mida oo weliba Yabadhaale ka sii mid ah waayo waxaa ka sheeganaysay. Haddana markaa social media aad timid, dad shakhsiyaada oo ama laba ama saddex la dhihi karo baa kulley hadda arrintaada involve ku noqday. Yes, saa hadda sheegaysid aniga it makes sense to me. Macnaha ii samaynaysa hadda waxa hadda aad sheegtay, horena waa u sheegtay oo miigu cusba. That's why anigu aanan kaala hadlaynin oo faraha kaaga qaadaya, sababtoo ah dee nin cad goosanaya, ninkii ciil qabo cad goosana waa caadi waay, waa loo galan karaa.
Marka markay saas tahay xaaladda, niyow, cabsi aan qabanin ma laha. Dadka waxaa kugu dhex yaacsan ani yacni wixii go-aankayga waa ku dhimanaa mooye, cid iga bedeli karta ma lahan. Shalayna anoo Kenya joogo oo teeda ka sheekeynayo oo oona teeda i haysato aa dagaalkaas ku jira aa lahay reerkaas anaa mafahat. Marka Ilaahay amarkiisna waa tii oo micnaha waa tii micnaha wax walbo ee noo fududaa. Wallahi udijaan ada xataa markii kow aa isbaranay ay lahayd Habargidira ah, markaas oo kaan jiro. Wallaahi billahi fajaca meeshaasaa ka qaaday, shaki ay gala markaas. Laakiin gadaal danbaa micnaha inaa yani fiicantahay dadka isku wada mid ahayn maaragtay maku diidayo Habargidir dad oo micnaha fiican way ku jiraan, asxaabteeda ayaa ku dhahay dadkayga ah, yacni maxaa la dhihi jiray, walaalaheyga ah. Muhiimadda taa ma aha, laakiin muhiimadda waxaa waaye magacii ani micnaha shalay lagu dhibaateeyey magacaasaa la sheeganayo. Dadkaas maxaa u dhiibaysa magacaas dhiga ninkaas yarkaas marka yacni magaceyga yaa lagu dhibaateyn cunugaas xaa loo dhiibi waay.
Laakiin dad dhahay waa jireen, Maxamedow.
Magaceen yaa lagu dhibaateynin, kala leexda. Maxaa loo dhihi waayey? Habar Gidir sheeganaya mayna u ogolaayeen magacooda inay wataan. Ani micnaha magaci maanta marka aa iska dhiciyey maa lii leeyahay kala.
Ha, laakiin ma ogtahay in dad Habargidira ay istaageen oo arrintaas ay ka dhidhiyeen?
Ma arkin taas.
Ya.
Ma arkin.
Haddaba waa jireen oo weliba markii arrintii ay taagneed bay hadleen oo ay dhaheen waa qalad waxaas oo kale. Way ka dhiidhiyeen runtii, way jireen, way jireen.
100 Habar Gidir oo caana joogtay ee soo sheeg hadda, qolo ka soo hadla, af kale ayaa sheeg magacooda la kaaro.
May, qasab maaha inay caan ahaadaan, laakiin waxaan ka wadaa markii arrinta momentumka, ileen waqtigii waxaa lahaa mogtahay, wax walba waqtigii lahaa mogtahay, waqtigaas ay wax socdeen, dadku difaacayay oo yac dhahaya waxaas ma jiraan, way jireen. Macnaha hadda qof anigaa sheegay ma rabin magaca, laakiin hadda qofaa magaca sheegay, waa qoraya magaca. Fiiri, ana xataa ma aqrinaya, fiiri magaca lasoo qoray.
Xasjeesa.
Waa ujeedaa magaca lasoo qoray.
Xasjees, okay, midhe tabi.
Hmm?
Xasijees waagii hore inuu weer nagu ahaa moogtaa, gadaal dambe aan ka heshiiyey.
Maya, adi gadaal ha u noqonin. Arrinta markay bilaabatay, fiiri, arrinta markay bilaabatay, fiiriya, oo aad u timid Xasan Jees, wixii ka dambeeyey waa dagaalka hadda aad sheegaysid oo Habargidir ku bilowday.
Maya, waa Dee haye, ani Xasijees wuxuu i dhahay waa
Ana waxaan ku xasuusiyey ani waxaan ku Ani waxaan ku xasuusiyey, fiiri, hadda dadaa lasoo qoray magacyadood, ani maribin magacyo inaan sheegay mogtahay.
Saa wax uma arkin.
Hadda magac kalaa lasoo qoray, waa ujeedaa, way ku difaacaysa qofkaas magacaas hadda ku difaacaya, dad badan oo kale ku difaacayna waa jiraan.
Amiira.
Maya, macnaha magac lasoo qoraa jira, magaca lasoo qoray waa fiiri kartaa, hadda aqri kartaa, mar mina aqriyo.
Amiira. Shushu Abdiya.
Of course way ku difaacaysa.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda
Adiga way ku difaacaysa.
Sug.
Adiga ku difaacaysaan ku dhahay.
Hadda Niyo horta si fiican ii dhegeyso.
Adiga ku difaacaysaan ku dhahay iyo kaa
Okay, ani idaafici samaano.
Ah.
Hadhihin ku daaficin. Hadda hadalka waa kugu haya. Shushu Cabdi ma idaaficino. Haadhe.
Kolley Xasan Jeesaa la sheegay, magac weyn waaye. Waxaa dhehaysa mogta qof caana hala sheego, aa ku celcelinaysa car car hal qof hala sheegaa dhehaysa. Fiiri, waana laguu sheegay. That should be sufficient, macnaha waa inay kugu filaataa.
Dee ani Xasan Jees saaxiibaan aniyo.
Maya, saaxiib ma ahayn, saaxiib ma aadan ahayn. Fiiri, qofka aad saaxiib aheedeen waa qof aa hore u wada socoteen. Xasan Jees saaxiib maadan ahayn.
Maya.
Xasan Jees wuu ku difaacay, waxa lagaa sheegaya inay qalad yihiin uunu sheegay.
Markaas has barnimo.
Xasuusnow, xasuusnow, waxa lagaa sheegaya adiga ilaan waxaa dhehaysa mogtahay waa lii hujuumaa tiri mogtahay, si habargidirnima lii hajuum, wax iga celiyana waa waayaa tiri. Hadalkaaga waa saxsan yahay, car aan kaa diida aniga. Habargidir soo istaagto oo wax iga qabato, dhahdo waryaa waa qaldan tihiin, wiilka dhaafa, waxaa ka sheegaysin sax ma ahan, ma jirinaa tiri mogtahay.
Laakiin luuqa soo ma dhaafeen, dad la arka ma ahayn saaxib, dadkan kale ka awood badnaayeen.
Fiiri, qolka lagugu qabsanayay adig dadka ma kala taqaani mogtahay. Qolka lagugu qabsanayo arrintaas la keenay aad ma xasuustaa? Anigu waa xasuustaa dadka soo fuulay aan ku xasuusinayaa, ay dad aada aqoonaa soo fuulay oo la challenge gareeyey qofkii ku haystay. Yaa ku haystay? Hal ninaa ku haystay. Fiiriya hadda waa kas, fiiriya magacaa la sheegay, fiiri magacaa la sheegay hadda waa soo qoray Yasmiin, magaca soo qortay Shidda, ninkaas la yidhaahdo nin odaya waa uu ku difaacay.
Shid yalla.
Ma taqaanin adiga, asama inaad taqaanin mogtahay adiga shalay meeshaan tid mogtahay. Shidda uu ku difaacay waa nin Habargidir oo ceyra waay. Waxaa ku difaacay dad badan oo kale oo qolka uu ka hadlaayay, ilaan wax hadda aad ka gubanaysa waa qolkii uu ka hadlaayay ninkii la yidhaahdo Gurceel, qolka uu ka hadlaayay waa waxa kuugu daraa adiga darunta kuu sheego. Mase waa beentay? Mase waa beentay?
Kin Daar Cali soo igu darnaa.
Qolkii Daar Gurceel uu ka hadlaayay, qolka Daar Calisow, yaa daraa labadooda?
Ani kin Daar Cali soo igu darnaa. Ani asxaabtiisa ii sheegin.
I thought
Fiiri tali, asxaabtiisa ii sheegin.
Asxaabtiisa ii sheegin. Ninka waxa soo farsameeyey oo waxa soo dhiibay oo dadkan usoo baasa asi waa saaxib.
Ah, okay.
So ani marka iima xisaabtamo dadka oo micnaha mataqaanaa social media lagu maamulo iima xisaabtamo.
Bes. Bes.